Mar haddaan suntado waa inay sii galligantaa Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadkii ugu dambeeyey safar ku marayay qeybo ka mid ah gobollada bariga Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, cuqaal, waxgarad, salaadiin, maamulka gobolka ka degmada Burco iyo mas'uuliyiinta xukuumadda ku matala gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay degmada Qoyta oo halkaasi ahayd goobta loo asteeyey in lagu soo dhoweeyey madaxweynaha ayaa salaan kalgacalle la dhex qaaday dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweynayay madaxweynaha. Intaasi kadibna waxaa goob fagaara ah dadweynaha kala hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer.
Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa safarada gobollada Somaliland aad ku maraysay maanta oo ay taariikhda tahay 15 inaannu kugu soo dhoweyno gobolka Togdheer oo isku duuban dhammaantood. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa bulshada reer Togdheer qeybaheeda kala duwan sida sharafta leh ee milgaha leh ay u soo dhoweeyeen, ay noola soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiisa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii halganka.
Magaaladii halganka, xuduntii Somaliland, magaalada khayraadka dalka, magaalada halgamayaasha, labeenta dalka, si gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne. Waxay safarkaaga u rajaynaynaa safar khayr qaba. Muddo badan bay Burco naawilaysay.
Soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa. Mar haddaan suntado waa inay sii galligantaa Burco. Ku soo dhowow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha leh aydan gobolka Togdheer u kala hadhin ee aad madaxweyneha qaranka u soo dhoweyseen ee sharaf leh. Madaxweyne, magaalada Burco waa magaalo qaran, soo dhoweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo wafdiyada qaranku u yimaadaan, buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso. Farriin bay waxay eegtaa dibadda, Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Farriinta ayna soo fareen ee aanu kuu sheegaynaana waxa weeye: soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa. Mar haddaan suntado waa inay sii galligantaa Burco. Ku soo dhowow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay dadweynaha soo dhoweeyey, waxaanuu bulshada gobolka Togdheer ku wargeliyey inuu maalmaha soo socda ku sugnaan doono magaalada Burco, islamarkaana kulamo xog waraysi la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdigeeka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, caruurta, dadaalka badana ilaa xalay u soo jeedaana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyta jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aada muujiseenna waa qarannimo. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood laamiga taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimada ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waan wada hadli doonaa, waan joogaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Tiriika, telefishka Horyaal, Burco.